Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jira xafiiska wasaaradda biyaha gobolka Saaxil iyo mashruuca biyo ballaarinta Berbera, waxaana munaasabadda xadhigga jarka labadaasi mashruuc goobjoog ahaa maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saaxil, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera, Salebaan Cabdi Looliyo, kuwaasoo wasaaradda biyaha ku ammaanay hirgelinta labadan mashruuc.
Kaga jaraynaa xafiiskii cusbaa ee wasaaradda horumarinta biyaha. Xafiiskan waxaa muddo yaro kooban ayaa lagu dhisay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa wasiirku sida mugga leh ee gobolka markaan riboodada iyo wixii aan u sheego uu ugu dhegan nugul yahay ee uu noogala shaqaynayo.
Ceelashanu muddo 3 sannadood iyo bara ayuu mashruucani socday. Wuxuu shaqaynayeen mashiimo, maxaa la yidhaha, afartaa ceel maanta ay shaqaynayeen muddo imika 3 bilooda bay shaqaynayeen. Systemka magaalada waxay inoo bedeleen mashruucii DP World ay naga caawisay saddexda ceel ahaa ee la odhan jiray Kalgumare oo istaagay biyo yaraantii abaaraha dartood. Intaana kolley tijaabe ayay ku jireen. Sharaf weyn bay inoo tahay maanta inaynu dhammaanteen aynu kala wareegayno contractorkii oo runtii. Wasiir, waxaan caddaynayaa ceelasha maanta magaaladu ay haysataana inaanay biyahaan ku filayn. Afartaa ceel maanta saddex ka mid unbaa raacayo, kolba mid baa laga reebay, way isbedelayaan. Waxaan jecelahay ku talagalka insha Allahu tacaala sanadka soo socda 2023-ka, insha Allahu tacaala, miisaaniyadda la diyaarinayo, waxaan codsanaynaa in qaranka oo wasaaraddu hormoodka ku tahay miisaaniyadda qaranka in loogu daro maanta baahiyaadkaa jira ee aynu arkayna aynu goobjooga u wada nahay.
Haddii aanu nahay bahda biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nagu hogaaminaya, isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Marka aad waxaan uga codsanaynaa wasiirku inuu bal gobolka ugu daro sanadkan wixii taagooda ah, weliba ceelal iyo beebka oo u baahan in la bedelo isaga laftiisu, oo beebka magaalada yaalla biyaha keena waa beeb aad u gaboobay oo wakhtigii Ruushkii la dhigay oo birna u badan, wuxuu u baahan yahay isaguna in bedelaad loo.
Xogayaha dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali, maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan ay hirgelinaysay wasaaradda biyuhu.
Kaagi intii yareedaad joogtay uu ka muuqday, waa ku garab taagannahay heer gobol iyo heer degmaba. Annaguna gahaanu haynaa, wakaaladdu naga kama gacan madhnin.
Sacaadta wasiir, waa magaalada qura ee dalka dhirta lagu beero. Dhirtaa waxaa loo beerayaa oo magaalada loogu dheeraya, loogu cagaarinayaa, dee waa biyaha ay wakaaladdu hayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo runtii garanaya dhirtaa la beerayo inaan qof shaksi aanu lahayn.
Ka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali oo runtii maalin dhoweed aynu halkan dhagax dhignay, maantana aynu xadhigga ka jarayno, hirgeliyey oo dhisay. Annagu dhulkaanu ka howlgallo, laakiin dhismaha quruxda badan leh ee suurtogeliyey in wasaaradda biyuhu xafiis ku yeelato gobolka Saaxil aad baan uga mahad celinaya.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo xadhigga ka jira labada mashruuc ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay mashaariicdan u leeyahay bulshada gobolka Saaxil.
Wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo barasaabka iyo maamulka waxaan leenahay xafiis qurux badan oo wanaagsan baa idinku soo biiray, mabruuq. Magaaladuna sidaa la sheegay weeye, aad baa loo dhiraynayaa. Dhirayntana meesha marka la soo galo dhismo waa qurux badan yahay, geed weyn buu leeyahay, dayr weyn, waa dhismo cusub. Marka dhirna waa u baahan yahay iyo qurux, marka aad loo dhireeyo. Waa waxqabadkii xukuumadda, waxay isla kaashadeenna dee dowladaha deeqda bixiyey iyo hay-adaha caalamigaba. Marka waa 40 ceel yididiile iyo dee farxad ba u tahay. Xilli abaara baa lagu jiraa, 2 sannadood deegaamadan roob ma helin, levelkii biyihii hoos bay u dhaceen, biyihii magaaladu way yaraadeen, ceelal hore oo magaaladu ka cabi jirtay baa ayaa istaagay, biyo yareeyey. Marka gurmad baa 40 si deg dega imika loogu xidhay si aanay magaaladu biyo la'aan iyo oonku aan ugu sii xumaanin oo ugu sii kordhin. Marka 3dii bilood oo dambeeyey waa shaqaynayeen, waa dhab. Horena waynu u sheegnay magaalada Berbera biyaha in la ballaadhiyaa bay u baahan tahay, qorshe dowladeed oo ballaadhan bay u baahan tahay, heer gobol iyo heer degmo Heer wakaaleed baan isla kaashan doonaa haddii Alla ka dhigo iyo heer qaranba.
Maslax Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.